Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation mar kale iyo mar labaad, iyadoo aan la idinka lahayn meel walbood adduunyada aad ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gurguurtay, jilbahana qabsaday beesha Abgaal Cismaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abgaal waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa, Abgaalow, in aad gacan isiisaan, Xaaji Muuse Suudi Yalaxowna la ila heshiisiiyo. Anigu qalad baan galay, jilbaha ayaan qabsanayaa, waan raalligaraynayaa, idinkana waan idin raalligaraynayaa, wiilkiinaan ahay. Anigu waa la isku kay tegey, kursigii waa fadhin la ahay, villadii Soomaaliya in la igu dilaa la rabaa. Ee ma arkayse, macnihii gargaar iyo garab baan idinka rabaa, Abgaalow." Muuse Suudi Yalaxow ayaa loo diray ergo. Inkastoo Muuse Suudi iyo qoyskiisii inta badan aan isgelgelin, yacni Abgaal kama wado, walaalihiisii. Muuse ilaan qofka keli ee Soomaaliya jooga weeye marka walaalihiisa loo ega, inta kale dibadday jiraan. Axmed Suudi ayaa u dambeeyey, Sacuudiga ayuu dhakhtar ka yahay, hoteellana waxa uu ku leeyahay Uganda, waad ogtihiin. Saas ay tahayna Muuse shaqada uu ku jiro qoyskiisa kuma faraxsana. Walaalihiisu waa dad xalaal quudato ah. Aabbihii xitaa qandal buu lahaa, hogaamiye kooxeed markuu ahaa Muuse, yacni caano xataa kama rabuu dhihi jiray, nin xalaal quudatuu ahaa. Haddaba si kastoo ay ahaataba Muusaha, laakiin Abgaalka war bay ka maqlaan. Markii ugu dambeysay Abgaal iyo Xasan way shireen, Muusena waa lasoo sanduleeyey. Waxaa lagu yidhi ballan buu gelayaa, uu kuu qaadayaa mar dambe. Abgaal waxay ku yidhaahdeen: "Ma rabtaa inaan kuu gargaarno?" "Haa." "Okay, maxaad ka cabanaysaa?" Xasan wuxuu yidhi: "Anigu Habar Gidir ayaa nafta ii keentay, inay idishaan ka baqaaya, iyagaa Soomaali igu diray, iyagaa dowladnimadii Soomaaliyana meeshaasi dhigay, way i khiyaaneen. Waxaan rabaa, Abgaalow, inaad iiga gargaartaan Habar Gidir." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu tolkiisii Abgaal uu sheegay. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa lagugu gargaaraa? Taliyaha sirdoonka waa ninka Shabaabka u shaqeeya ee Habar Gidirta ah. Mahad Salaad ayaa taliyo sirdoon aad ka dhigtay oo la wada ogyahay, ceebtuu dhigay la ogyahay, oo hoteel walba oo macnihii Soomaali leedahay uu qarxinaayo oo dadkana kugu diraayo. Sidee marka lagu caawin karaa? Ma ka qaadaysaa Mahad Salaad xilka?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaa igu ballan ah in Mahad Salaad wax walbo ay igu qaadato xilka aan ka qaado, ballantiini aan fuliyo, meesha aan ka wareejiyo Abgaalow." Xasan sidaasi ayuu ballan qaaday. Sidoo kale waxa uu Muuse Suudi u ballan qaaday guddoonka gobolka Banaadir Madaale inuu meeshaasi ka qaadayo, gacanta uu u gelinayo Muuse Suudi, oo hadda ka hor uu kula ballamay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu siinayo Muuse Suudi, Muusena uu la doonayo nin ay dhahaan Makaraan oo ah nin, ma arkaysa, macnihii Galmaax Yoonis ah. Sababtay tahay senatarnimada uu Muuse Suudi ku fadhiyo waxaa iskale beesha Galmaax Yoonis oo oday Wacbuudhan ahaan Muuse Suudi ay ugu galladeen oo ergeeyeen oo siiyeen. Laakiin Xasan markii kambaynka lala galay, waa tii Muuse Suudi markuu guulaystay Xasan uu uga baxay ballanta. Tani waxay ka dambaysay xitaa habeen dhoweyd mar Xasan intuu baxay isagoonan cidna iska hormarin inuu Muuse Suudi u tegay, ilaalada ay xabadayn gaadhay, maryo cadcad iyo odayaal iska hormariyey, uu yidhi: "Xaajiga ayaan rabaa." Waa tii jilbaha uu qabsaday, waa tii uu raalli gareeyey, waa tii uu yidhi: "Madaxtooyadan kugu casuumaya." Muusena uu ku yidhi: "Niyow, raalligarayntaada waan kaa qaatay, laakiin madaxtooyadaasi inta Mahad Salaad taliyo sirdoon uu yahay, Habar Gidirna ay joogto, aniga imaan maa, ballanna ma lihid, kuma aamini karo." Waa tii markii dambe uu yidhi: "Iga hubi, Abgaalna igu markhaatiye." Taasoo keentay in guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe Makaraan xilka laga qaado, iyadoo loo diyaarinayo yacni gobolka Banaadir si ballantii loo fuliyo. Muuse Suudi qofuu wato oo saaxiibo ay yihiin la doonayo gobolka Banaadir oo Galmaax Yoonisa in loo dhiibo.
Taasoo haddana keentay in Muuse Suudi oo kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii isbeddelka ku dhacay aad aragteen, oo Xasan uu ka taageerayay mikrofonka baarlamaanka in dastuurka wax laga bedelo, yacni isagoo taxadar muujinaya sidaa uu ku taageeray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal su-aal bay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: marka intaan dhibaato ah dowladdaadii lagu samaynayay oo Habargidir wax walbo ay tiraahdo aada u yeelaysay, Xasanow, adigu ma filim baa lagaa duubay? Ma rikaata lagugu haystaa? Macnihi ma codsiraa lagaa hayaa? Ma arkayse macnihii say wax kaa yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anigu waa la isixray, Habargidir ayaa isixiratay, waxaan samaynaya maba ogeynba, xoogaa la igu haystay, maankayga ma joogin, wax walbana ma arkayse haye haye ayaan ku dhahayay Habargidir, dadka kalena hadday xaq leeyihin waa ka hor imaanayay. Marka sixir baa igalay, Habargidir baa isixirtay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warka aan sheegayo dadka Abgaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud markay wada hadlaayeen la joogay ee sidaasi uu ku lahaa, su-aalahaasi ay weydiinayeen, dabcan way daawanayaan. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, wararka gunta hoose ayaan idinkaga soo dhiraan dhirinaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la isixray buu ku yidhi Abgaal, Habargidir baa isixirtay. Xitaa xilalka hadda la magacaabayo ama la magacaabay degmooyinka Holwadaag iyo Habargidirtu ay qaybsatay iyo adeerkood Duduble, shanta macnihii taliyaal ee shanta qabiil ee qaybsatay, shaqo iyo shuqul kuma le isaga, ma oga. Waxaa weeye Habargidir iyadaa magacaabatay, Mahad Salaad isagaa magacowday, shaqadan shaqa Habargidir wadato waay. Waxba lagama weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilalka qaar ee la magacaabo oo ma arkaysa macnihii waxyaabaha qaar ee la dhaco, wasaaradaha la boobo, waxba ma kama ogaba. Haddii loo tagana ma diidi karo. Xasan wuxuu yidhi: walaalayaal, aniga been idinma sheegaayo. Abgaal sida uu ku yidhi, lafahaygaan u baqayaa buu yidhi. Anigu Habargidir lafahaygaan uga baqay, waan cabsaday, runta haddaan idiin sheego, sixiraa la igu qabsaday. Horta Abgaal waxay ku yidhaahdeen: niyow, laguma aamini karo, ballanna ma lihid, laakiin tookadan waanu ku kaalmaynaynaa, waanu ku eegaynaa haddii dowladnimo saxa Soomaaliya jidkii toosnaa aad qaadaysid oo Habargidirna bannaanka aad dhigaysid. Marka Habargidir iyo Abgaal iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda been ma ahane, waa dhab, waa ka dhab. Habargidir ma arkaysa idaacadaha hadda ay taagan yihiin oo "No more Xasan Sheekh, no more Abgaal" ay leeyihiin, bahasha way fogaatay, meesha ay gaadhay bay garanayaan iyo sida dagaalka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uu dabada ula galay, isla markaasna Abgaal ay ugu yidhaahdeen: saaxiib, Habargidir meel walbo ay degan tahay ka qaad haddaad run sheegaysid, gobernatorihii gobolka annagu ma nahay, okay, nacaawi mana tiri, ha dowladnimadu ha shaqayso, waa in laga saaraa Habargidir meel walbo ay xoog ku haysato dalkan, dowladnimo rasmiya waa inay kusoo noqotaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, taasaana keentay Habargidir inay u jabto dhanka Farmaajo already. Waana dareenteen Dhaban Cad iyo ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma arkayse Habargidirtii in ay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu wato ay ka hor timaaday. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa, sirtana waad haysaa. Haddee ma arkayse wixii intaas dheer waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud jagada ma ka qaadaya Mahad Maxamed Salaad? Nacam, waa uu ka qaadayaa. Reerkiisa ayaana la go'aamiyey arrinkaasi, ka noqosho male, iyagiibaa isdilaya Villa Soomaaliya. Habeen hore marka Xasan waa lagu weeraray aan ku lahaa, been baad u haysatay.